Share garaysaan markaa idin soo gaadho. Soomaali waan idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta waxaan rabaa inaan idinka codsado inaad cajaladeeda ii share garaysaan markaa idin soo gaadho. Horta waxa beenta la yidhaahdo waa mujaamalad, oo haddii been meel lagu gaadhayo laysku sheego amba layska dhaadhiciyo, reerkaas Somaliland sheegta 42 34 sannadood bay been isku sheegayaan, halkii bayna weli joogaan. Markaa been inayna faa'iido lahayn taasaad ka arkaysaa. Runtuse waa daawo, waase qadhaadhahay oo dadku way necab yihiin. Maanta waxaan rabaa inaan halkan runta ka sheego oon sheego aniguna caddeeyo reerka Samaroonka iyo reerka Ciise la yidhaahday inay u qaangaadhin, weli qaangaadhin inay dowlad noqdaan ooy gobol samaystaan iyagu oy meel istaagaan, inayna weli gaadhin oy tahay premature waxa ay ku hadlaan maanta, dadkana ay lugoynayaan oo weli ayna gaadhin heerkaas dowlad lagu noqonayay amba sidii Laascaanood oo kale wixii una ahayn wax calooshooda iyo niyaddooda ka soo gooday inayn ahayn baan rabaa inaan caddeeyo. Waxaa kaloon rabaa horta inaan ka hoos gallo oon Ilaahay ka barino inaan gacan Harti ina soo gaadhin innaga weli gacan Harti weligan inama soo gaadhin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inayna soo gaadhin. Horta Harti amba Daarood gacantoodu Ingiriis bay gaadhay, waanad ogeedeenoo dalka way ka saareen markay madaxdoodii iyo Koofil iyo dhammaantood wada dileen. Bagiir waa kuwii ka saaray dalka, diyaaradaha uu soo qaatay, haddana way ka saareen dalkii. Waxaa ku xigay reerkii Somaliland sheeganayay maalintay isku doonteen, waad og tihiin dhibaatada gaadhay. Disorder baa ku dhacay xagga madaxa, waali baa ku dhacday, disoriented baa ku dhacday. Orodkii ay ka ordayeen waxay galeen Carab, waad ogtihiin. Waxay dhahaan Quraysh baan nahay. Way ka baxeenoo waxay dhahaan Yuhuud baan gallay, waa nafxarbigii. Way ka baxeenoo waxay dhahdeen Irir Samaale iyaa nahay. Way ka baxeen waxay dhahdeen Dir baan nahay. Way ka yaaceen haddana way isku aamini waayeen, waxay dhahdeen waxaan nahay Etoobiyaano Oromo Orthodox baan nahay. Beri horena waan sheego, waxaan ka idhi aakhirka waxaad ku badbaadaysaan idinkoo yidhaahda Daarood baan nahay. Berigii Siyaad Barre ay isdilayeen ee dowladdii Soomaaliya dagaalamayeenna waxay dhahdeen Binu Haashim iyo Binu Axmed baan nahay. Markii dambena waxay dhahdeen Ciise ayaan walaalo nahay. Yacni cabsida ayaa waxaa u geysay, cabsidii Harti amba Daarood baa waxaa u geysay. Marka waxaan malaynayaa cid kasta oo gacanta reerkaasi gaadhana inay taa un iyo tu lamida un ay ku dhacayso. Marka waxaan leenahay Ilaahay baan ka hoos gallay in reerkaasi annaga gacanteedu soo gaadho, oo weliba qaarkood iminka u barooranayaan, oo ninka la yidhaahdo Faysal waa krishbeyga siyaasadda kaasi, oo krishbeygu weligii direwal ma noqdo. Waa krishbeyga siyaasadoo kolba qofkii meesha talada haya ayaa waxoogaa siiya, markaasuu reeraha kala caaya. Isagu madaxtinimiya waxaa ma rabe, waayo 4% buu iyuula haystaa. 4%na ma leh, decision kuma gaadhi karaysid oo sharciga ma lihid. Haddaad 4% dadka ka haysato, almino 5% hadduu gaadho wuxuunbuu odhan karaa, laakiin waa 4%. Maanta hadday doorasha dhacdada waa 3%. Marka wuxuu wax ka qaataa Muuse Biixi ayuu dhaqaale ka qaataa, intaasu ku shaqeeya. Waa kiila hadda iminka waxaan doonaynaa Laascaanooday noo soo noqda. Hees baa tidhaahda noolaan maaye haddaad soo laaban weyde, noolaan maaye haddaad soo laaban weyde. Marka haddii ay soo laaban waayaan miyaad dhimanaysa, Faysalow? Ta kale waxaa ka sii daran, Faysal wuxuu leeyahay waxaan iibinay dhulkii, baddii baan iibinayoo waxaa imanaya Etoobiya oo ciidanka Etoobiya oo badda cas ilaalinaya. Yaa dhulkaad iibisay adigu? Maxaad iibin kartaa? Maadaa dhul aad Soomaaliyeed iibin karaa? Bal naftaadii baad been u sheegaysa. Waxaad ku faraxsan tahay inaad tidhaahdo dhul Soomaaliyeed baan iibinay ayaad ku faraxsan tahay. Markaasaad leedahay waa la naga saaray Soomaalinimada. Of course waa lagaa saarayaa Soomaalinimadayo, waayo nin le dhul Soomaaliyeed baan iibiyey oo ku faraxsan uuna isagu lahayn, horta waa idabdarro, waa idabdarro. Ta kale Soomaali ma sheegan karayo. Reerkanaad leedahay noo soo laabta, ma noolaan karayne. Daaroodna shalay ninkii u soo xidhay baad ahayd adigu, dareyska u soo xidhay adiga iyo suldaankaaga guudba. Suldaankuna waa kii faraatiyada, fargallada iyo helqadaha iyo shuuliyada iyo usha iyo dareyska soo xidhay ku garab joogay. Inkastoo reerka gacal nahay haddana anigu haddana waa kii de waxaa samaynaya. Maantana waxaad leedahay noo soo noqda. Markaa maanad xishoonayn adigu, waxaad tahay kirishbeygii siyaasadda, weligaana direwal ma noqonaysid.
Marba kii meesha qabsaday waxoogaa ha ku siiyo dadkaad ku caydi. Intaas waxaan leeyahay Faysal ninkii waala waa nin waalan. Dadka annagu dadka waalan geed baan ku xidhnaa amba dhakhtarka waalidaan geynaa, laakiin nasiib wanaag adigoo waalan baad siyaasi noqotay. Waxaa kaloo rabay inaan ka hadlo reerka anigu aan ka dhashay, Ciisaha iyo Samaroonka. Anigu u malayn maayo inaad dowlad noqonaysaan. Soomaalidana waad lu goynaysaan, dowladda Soomaaliyeedna waad lu goynaysaan. Waayo maydaan gaadhin weli, maydaan qaan gaadhin, qaangaadh ma tiidina. Dowladnimo waxba ka garan maysaa inaad meel istaagtaan, weli maydaan gaadhin, premature way. Waxay sameeyeen maamullay ka sameeyeen dabadaha, Awdal State oo laba ah, Awdal Movement oo mid ah. Xamar bay ka dhaadhaceen madaxdoodii iyagoo kala socda. Waxay leeyihiin aqoonsi hala na siiyo. Halka aqoonsi laga siinayaana waa Saylac iyo Lughaya iyo Baki iyo Boorama, oona iyagu weli ku heshin ayaa aqoonsi ku doonaya. Weli ma jirto gabadh laba nin wada guursadaan amba saddex nin wada qabaan, dunida kama jirto. Maamul dhisan baa laydinka rabaa oo aad heshiis ku tihiin reerihii meeshaa deganaa. Waxa ka sii daran mid kalena isagana dhegaysto yidhi waxaan ahay Saylac Lughaya State oo waxaan ka dhaadhacayaa Muqdisho. Sidee laydin aqbalayaa markaa? Soo isdhexyaac miyaad u qalantaan marka inaad dowlad noqotaan? Uma qalantaan, uma qalantaan. Wixiinu waxa weeyaan waa moran, horo socod ma lihdina. Maamul Soomaaliyeed oo laga dhisay dalka gudihiisa oo gobolka Awdal iyo Salal laga dhisay ood isku raacadeen oo magac fiican loo bixiyo ood isku raacsan tihiin ay oo taladii isku raacsan tihiin unbaa Muqdisho tagi kara oo dowladda Soomaaliyeed aqbali karaysa. Laakiin dad kala yaacaya cidina aqbalaysaa ma jirto. Uma aydan qaan gaadhin marka inaad dowlad noqotaan, inaad gobol noqotaanna. Soomaalina waad waalaysaan oo Soomaalidii waxay rumaysan yihiin inaad halkaa dowladi ka imanayso, kama imanayso. Waayo idinkii baanaan heshin, idinkii baa waxba isku raacsanayn, idinkii baana isku raacsanayn inaad maamul samaysataan oo kala yaacaya. Sidee markaa dowlad Soomaaliyeed aqoonsi idiin siin karaysaa? Soo markaa macnaheedu maaha weli ma idaan gaadhin standardka in dowlad la noqdo, sida Laascaanood oo kale, sida Galmudug oo kale, sida Puntland oo kale, ma idaan noqon. Waayo dadkaasi waa dad israacay oo gacmaha is haysta. Idinku gacmaha isma haysataane, dhinacyadaas is haysataanoo waad kala laadlaadaan. Waxaad u baahan tihiin markaa 10 sannadoodoo dambe oo Muuse Cawar idinsii addoonsado. 10 sano ayaad u baahan tihiin baan waya minimal. Waayo ma idaan gaadhin standardkii dowlad lagu noqonayo. Mar kasta waan ka hadalnaa, waxa war heshiiya oo dowlad noqda oo system samaysta oo gacanta isqabsada oo dhulka aad degan tihiin shir ku qabsada, amba Jabuuti tago shir ku qabsada oo maamul samaysto, maamulka Muqdisho la taga iyo ilaa iminka laydin kari laayo. Halkan waxaan soo dhigaa qoraallo aan soo dhigayo oo Saylac iyaan kaga hadlo iyo Lughayo iyo dhulkaan kaga hadlo. Waxay isku haystaan anigaa leh iyo anigaa leh, intaas isku qabsadaan. Markaad eegto qoraalka, qolo walba waxay leedahay anigaa leh gobolka, ka kale waxba uma ogola. Sideed wax ku noqonaysaan markaas? Haddaana dadkii kale waxba u ogolayn, sideed wax ku noqonaysaan? Adigu keligaa meelaad leedahay baa jirta. Meel dhulkan waa la wada degan yahay. Ciisiya.